Shacbiweynaha ku dhaqan magaalada Garowe ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxay dhankooda aragtidooda ka dhiibteen go-aankii baarlamaanka ee ku aadanaa wakhtiga iyo sidoo kale qaabka u dhacaysa doorashada Puntland ee sanada 2019-ka xilligan loo qoondeeyey. Wariyaheena Sharmaake Cabdiqaadir Jaamac ayaa warbixinta warkan ka soo diray Garowe.
Baarlamaanka Puntland oo u socda kala fadhigii 41aad ee Golaha Wakiilada Puntland ayaa maalinnimadii shalay waxa ay ka hadleen doorashada Puntland xilliga ay dhacayso, iyagoo sheegay in doorashada Puntland wakhtigeeda dhacayso. Haddaba qaar ka mid ah shacabka Puntland ku dhaqan ayaa arrimahaasi maanta ka hadlay oo ugu warramay TV-ga Somali Cable, iyagoona sheegay in baarlamaanka go'aankooda ay ku faraxsan yihiin wakhtigeedana doorashada Puntland dhacayso.
Waxaan u arkaa ra'yigii ay dadweynaha u sheegeen oo ahaa inay doorashadu dhacayso wakhtigeedii 8 2019-ka 8 Janawari, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waana sida xalaasha oo doorashada dadka Puntland ama shacabka ama dadweynaha kale oo dhulka kale jooga reer Puntlandta ay ku qanacsan yihiin in doorashada xilligeeda dhacdo oo lagu bogaadinayo. Laakiin wixii kaloo musuqmaasuq ama ku darsashaa waa kasoo horjeednaa haddaan nahay shacabka iyo mataqaana dadweynaha Puntland oo ku dhaqan.
Waxaan u arkaa arrin saxa maadaama ay doorashadu waqtigeedii dhacayso. Mar haddaan madaxweynuhu oo dhan dib baa loo dhigayaa, macnaha waqtiga ama halii kordhiyo, si cadaalada bay u dhacaysaa.
Adigu soo dhaweynaysaa?
Waa soo dhaweynaya, si wanaagsan baan soo dhaweynaya.
Magacaygu waa Maxaa Aadan. Doorashada Puntland aad baan u soo dhaweynayaa, maadaama ay ku dhawaa xilligeeda ay ku dhawaaqday oo ay yidhaahdeen doorashada xilligaasay dhacaysaa, madaxweynuhuna uu aqbalay oo yidhi macnaha xilligeeda kamana kamana dhacayso. Sidaas ayaan ku faraxsanahay in doorashada xilligeeda ay dhacdo.
Guddiga baarlamaanku waxa ay sheegeen inay ku dhaceyso ay sheegeen nidaam xisbi, balse laakiin hadda waxay dib u soo dhigeen oo dhaheen ii sheegeen nidaamkii hore ayay ku dhaceysaa. Madaxda haddana waxay rabtaa inay waqti ku darsato, iyadoo dhehaysa ama ku andacoonaysa dagaalada waxaasaa jira. Annaga haddii aanu nahay dhallinyarta aad baan ugu faraxsanahay mar hadday doorashadu waqtigeeda ay dhexayso. Aad baan noo mahadsantihiin.
Go'aankaas aad iyo aad baa u soo dhaweynaynaa, maadaamaan nahay dhallinyarada iyo bulshada maaragtay deegaanka ah. Aad baa u soo dhaweynaynaa inay ku dhacday xilligeeda 8 January 2019-ka, maadaama aan jeclaysan lahayn in hal qof, hal qod iyo hal cod iyo hal qof, maadaama taa ay dhici weysay. Waxaan leenahay maasha Allah, baarlamaanka waa dadaaleen hadday ku adkaysteen oo xil kororsi iyo maadaama tuhun uu jiray, tuhunka hadda uu naga dhammaaday. Soo dhaweynaynaa go'aankaas, maasha Allah, aad baa u soo dhaweynaynaa in waqtigeeda.
Jamaal Cabdiqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe.